Haweeney madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Maraykanka, Kamala Harris, ayaa goor dhaweyd iyadoo siinaysay telefishinka CNA waraysi waxay sheegtay madaxweyne Biden iyo iyaduba inay yihiin kuwo u tartamaya inay hogaamiyaan dalka Maraykanka 2024-ka, oo ah xilliga doorashada madaxweynenimo ay ka dhacayso dalka Maraykanka. Arrintaas ayaa waxaa googoostay telefishinka Fox News oo isagu taageera siyaasadda midigta iyo xisbiga Republicanka ah. Waxayba sheegeen inay la yaab tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu doonayo in dib loo doorto, iyagoo ku sababeeyey dhowr waxyaabood oo ay ugu horreysa madaxweynaha da'diisoo sii weynaanaysa, haatanna uu yahay nin gelaya sanadkiisii 80aad. Tan kale, xilliga uu kusoo beegmay madaxweynahan inuu ka taliyo dalka Maraykanka ayaa waxaa hareeyay dhacdooyin badan oo aan raali gelin dadka Maraykanka ee codbixiyayaasha ah, kuwaasoo ay ugu horreyso ka dhaxlidii uu Donald Trump ka dhaxlay xanuunkii karoonaha. Waxaana uu xilka la wareegay iyadoo dad badan ay shaqada ka maqan yihiin, doonayaanna dowladoodu inay guryahooda wax ku tarto, taasoo qoysaska carruurta badan haysta ay sheegeen inay dhibaato kala kulmeen dowladda Maraykanka iyo waxtarkeeda. Sidoo kale, madaxweynahan ayaa waxa uu la kulmay bilowgii dagaalka dalka Ukraine, oo ah eedda ugu weyna loo haysto, dad badan oo Maraykanana ay ku eedeynayaan wakhtigiisoo dhan inuu geliyey dagaalkaas. Maciishadda ayaa door weyn ka ciyaaraysa kicitaankeeda, iyadoo 12% cuntadii dukaamadu ay noqotay mid kor u kacday, halka 13% kiraynta guryuhu ay kor u kaceen, shidaalkuna uu noqday mid laba goyn waayo dalka Maraykanka. Dadyow badanna shaqadoodii ay isaga daayeen shidaalka oo aanan bixin karin dartiis. Inkastuu toddobaadkii lasoo dhaafay qaatay go'aamo wax ku ool ah, haddana go'aamadaasu ma noqon kuwa baahiyahaasoo dhan dabooli karayey. Welina waa mid ku mashquulsan safaradiisii dibadda ahaa. Labadii maalmood oo ugu dambeysay waxa uu ka qayb galay shirkii toddobada dal ee warshadaha adduunka ugu horreeya ee ka dhacayay Jarmalka. Maalinimada maanta iyo berrina wuxuu ku sugnaanayaa dalka Spain uu kaga qaybgelaya shirka gaashaanbuurta NATO. Dhaliilaha ugu badan oo dadka Maraykanka ay ku dhaliilayaanna madaxweynahan waa inuu xooggiisoo dhan isugu geeyey siyaasaddiisa arrimaha dibadda, iskana ilaaway siyaasaddii arrimaha gudaha iyo daryeelkii dadkii isaga doortay. Doorashada soo socota ayaa la saadaaliyey 57% inay ku guuleysan doonaan xisbiga Republicanka ah, oo iyagu aroor kasta madaxweynaha dhaliil la daba taagan. Sidoo kale, waxaa la saadaalinayaa in 600,000 oo qof oo hore ugu codayn jiray xisbiga Dimuqraadiga ah ay haatan u codaynayaan xisbiga Republicanka ah, kuwaasoo sheegay inay ka daaleen madaxweyne Biden iyo dowladdiisa. Haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Maraykanka, Kamala Harris, ayaa iyadu waxay ka mid tahay madaxweyne ku-xigeenadii ugu tabarta darnaa ee soo mara taariikhda dalkaas. Waxaana la sheegay madaxweynaha dalka Joe Biden iyo iyada inaan xiriir wanaagsanima aanu ka dhaxayn. Madaxweynaha ayaan u dirin iyada wax shaqo ah marka laga reebo hal mar oo dagaalka Ukraine markii uu bilowday ay soo gaartay dalalka Jarmalka iyo Ukraine. Waxaana la sheegay anka madaxweynuhu inuu joojiyey qadadii sunno ahayd oo loogu talagalay toddobaadkiiba maalin inay wada qadeeyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu, iskana waraystaan toddobaadka waxay qabteen. Madaxweyne ku-xigeenkuna maadaama uu yahay mid kula sheergaroobay kalana soo baxay xisbi keliya, uu madaxweynaha u sheego haddiiba uu wax dhaliilaa u qabo. Sidoo kalena qadada ay isugu soo dhowaadaan, howlo dheeraadana uu ka codsado inuu u diro, si haddiiba isaga ay wax ku dhacaan uu kan kale u dhaxlo una sii urursado khibrad ku filan. Balse indhawaalaba madaxweyne Joe Biden waxa uu joojiyey qadadaas, isagoo ku sheegay xaaladda dalku inay tahay midaan ku habboonayn in madaxi wada qadayso, habeen iyo maalina loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka dalka iyo dhibaatooyinka kusoo foolla adduunka. Isku soo wada duuba, saadaashu waxay sheegaysaa inaan xisbiga Dimuqraadiga dib loo dooran doonin. Waxaase laga yaabaa inay taageero ka helaan hooyooyinka dalka Maraykanka, kuwaasoo carruurtooda maalin walba lagu laayo iskoolada, xisbiga Republicankana uu yahay kan taageersan hubkaha. Sidoo kale waxaa laga yaabaa kalsooni kale inay ka helaan kiiskii dhowaantan maxkamadda sare ee dalka Maraykanku ay go'aamisay oo ay ugu diiday dumarku inay iska soo ridi karaan carruurta, taasoo xisbigan Dimuqraadiga ee talada dalka haya Uu si weyn uga soo horjeedo, una ballan qaaday dadka haddii ayba markan labada aqalba siiyaan xisbiga Dimuqraadiga ah inuu arrintaa ka dagaalami doono, dumarkana u soo celin doono xorriyaddii laga qaaday, carruurta ay dhalayaanna go-aanka iyagu ay ka gaarayaan. Xildhibaanada ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka weli waxay ku jiraan dhegeysiyadoodii kala duwanaa ay dhegeysanayeen dacwado loo haysto madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump. Dacwadahan ayaa la xiriira wixii dhacay 6dii bishii koowaad ee sanadkii lasoo dhaafay, xilligaasoo ay magaalada caasimadda ee Washington DC soo weerareen dadyow taageersan madaxweynihii hore ee dalka Donald Trump, kuwaasoo xilligaa xoog ku galay aqalka baarlamaanka ee dalka Maraykanka. Sidoo kale xilligaa waxay halkaa ku dileen askari shaqadiisa ku jira uu ilaalinayay halkaa. Dacwaddan ayay bilaabeen xisbiga Dimuqraadiga markay heleen aqlabiyadda aqalka hoose, waxayna ballan qaadeen madaxweynihii hore dalka Maraykanka inay la xisaabtamayaan. Inkastoo dacwaddan iyo sharci ahaanteeda xisbiga Republicanka ee uu ka tirsanaa Trump ay diideen, garabkana ku dhufteen, haddana waa mid sii socota. Xisbiga Dimuqraadiga ahna waa mid dacwadahaas meel marin karaya, maadaama uu waqti xaadirka labada aqal aqlabiyadooda haysto. Aqalka hoose ee dalka Maraykankana waxaa maalinba maalinta ka dambeysa looga yeeraa qofku markhaanti fura madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, oo isagu ahaa madaxweyne macaangeega, sameeyeyna tallaabooyin aan hore looga baran inay qaadaan madaxweynayaashii dalkaas soo maray. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay diiday inuu xilka ku wareejiyo madaxweynihii dadku ay soo doorteen. Maalintii Joe Biden la caleema saaraya habeennimadii ka horreysana waxa uu iskaga baxay magaalada caasimadda ah. Xilligaa wixii ka horreeyena waxaba uu diiday doorashadu inay ahayd mid xor iyo xalaal ah, taasoo ahayd midaan looga baran gudaha dalka Maraykanka oo ah isagu sheegtay dalka ugu dimuqraadiyadda badan adduunka. Waxaana jirta oo la duubay inuu marar badan ka hajabay goob fagaaro ah, ereyo badan oo adagna uu adeegsaday, kuwaasoo ugu dambeyn dadka soo kiciyey. Xisbiga Dimuqraadigana waxay ku haystaan madaxweynihii hore inuu yahay kan ka dambeeyey dadkana soo diray, maadaama uu warbaahinta u mariyey hadallo toos oo uu sheegayay inay ka hor yimaadaan madaxweynaha cusub oo la doortay iyo dowladdiisa. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna dadkii jidbaysnaa una badnaa caddaanka midigta foga waxay weeraro kala duwan kusoo qaadeen magaalada caasimadda u ah dalka Maraykanka. Horeba waxa u sheegeen dhegeysiga dacwaddan inuu soconayo toddobaadyo, haddiiba aanu gaarin bilo. Dadyowga qiimeeya siyaasadda Maraykanka iyo hadba sida isu rogtana waxay sheegayaan in dacwadaha noocan oo kale ay laba siyaaboodba ku dhammaan karaan: inay noqoto mid dadka uun lagu qanciyo, taageerana lagaga doonto si mar labaad ay u doortaan xildhibaanada dimuqraadiga ah, iyo inay noqoto mid miro dhasha, ugu dambeynna madaxweyne Trump iyo xubno ka tirsan dowladdiisii lagu maxkamadayo. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, mahadsanid. Dhimashada dhulgariirkii ka dhacay dalka Afghanistan ayaa sii badanaysa, waxayna hadda maraysaa 1100 dhimasho ah. Dadkii ka badbaaday dhulgariirka waxay sheegeen inaanay ka badbaadi doonin gaajada iyo macluusha. Dowladda Afghanistan ayaan iyadu ahayn dowlad isku filan, umana hayso dhaqaale ay ku daryeesho dadkeeda. Daalibaaniyiintuna waa kuwo goor dhaweyd qabsaday dalka ay aafayeen dagaaladu muddada dheer. Reer galbeedkuna inay waxtaraan iska badaaya, waxay xanibeen lacagahoodii ka yaalay galbeedka, inkastoo ay jiraan dowlado usoo gurmaday oo farakutiriisa oo ay ugu horeeyaan dalalka Bakistan iyo Qatar. Dowladaha reer galbeedkana ay ballan qaadeen in u dirayaan wuxuunoo gargaar bini-aadannimo ah, balse baahidu waa mid intaa ka weyn. Dalka Afghanistanna waa mid aan waxbaba haysan. Daalibaaniyiintu uguma iman lacagay halkaa ka dhaxleen dowladdii hore, iyaguna ma hayaan istaraatiijiyadii qaab ay ku maamulaan dalka marka laga reebo magaca guud oo ah in Daalibaan ka taliso. Dhibaatada ugu weynina waa mid ku dhacaysa dadka rayidka ee aan waxba galabsan, kuwaasoo wixii ka badbaaday dagaaladii socda wakhtiga dheer ay hadda isu raaceen dhulgariir iyo gaajo.